Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jumca kariim dhammaan asxaabta, akhyaarta, axbaabta ku xiran janalweynaha Siriicaad, meel walbada caalamka aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinleh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan janalka ama aad u garab taagantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinaynaa. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan tahay. Inta horey inoola joogtay idinkana waad mahadsantihiin. Inta soo socota waynu soo dhoweyn doonaa oo gacmo furan iyo qalbisan ayaan kusoo dhoweyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maanta waxaan idiin hayaa runtii muuqaal baraha bulshada si xoogan u qabsaday. Waa Mrs Wall, waa gabadhii Muqdisho karkarisay oo dagaal aad u ba'an uu ku qabsaday beerta Banaadir. Runtii dagaalkaasi si kala duwan ayaa looga hadlay. Horudhaca ugu horeeyana waad arkayseen oo dad aad u xamaasadaysan ayaa waxa ay lahaayeen waan cuni lahayn qofkii badbaadiyo horta Ilaahay subxaana watacaala ka sokowna dadkii markaasi kaalinta fiican ka ciyaaray ee runtii u gurmaday. Waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Xaaji oo runtii ay haysteen aad arkayseenba. Arrinkaasi kadib waxaa soo hadashay Mrs Wall, waxa ayna ka hadashay waxa ay ahayd. Horta waxaan doonayaa marka ugu horeyso muuqaalka aan idinkaga hayo warbixintaasi ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Kadibna waxaanu doonayaa in aan hal mar ku laabto ama aan waxay ay markaasi ila tahay aan idinla wadaago, idinkana waxa idinla tahay waad nala wadaagi doontaan, iyadoo qabiil uu ka baqan yahay meesha oo maskaxdeenii saliimka ahayd aan ku miisaami doono. Bal marka ugu horeysa muuqaalka daawasho wacan.
Wallaahi maanta waa la yaaban yahay, Farmaajo dartiisaaba lagu soo weerarabo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa misool qof ma taageeri karta miya? Mideeda kale naaga dhan waaya. Xafladii beerta nabadda ahayd maanta joognay, gabdho saaxiibadeeda Nairobi ka imaada, iska baashaaleen, iska qadeynayna, musqula aadna ani gabdho saaxiibadeeda. Soo naaga badan group baa inta isku imaadeen Farmaajo saan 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 saan. Aniga waa ignore gareeyey, howsheeda iska sii wata. Markaa soo laabta dagaalaab lagu soo baxaybo. Waxaasna waxaa ka dambeeyay ninkoo jisna uu ku jiraa, sawirkiisa waa raadinaa, anaan soo dhigi doono part two-giisa. Naagaha horta wallahi aqligooda dameerkaa dhaamo, ma fahantay? Dameerka waddada maraya aqli dhaamo. Waa naaga dhan ani igu soo duufiro Farmaajo dartiisa. Caawana waxay ahayd habeenka xafladda madaxweynaheena Xasan Sheikh. Soo marka cuqdada ani hees waxaanay dhihi lahaa cuqdad horta iska dhaafa, ma fahantay? Cuqdada iska dhaafa, Soomaali Maxamed. Qabiilna ma fiicno. Maanta ani maanta naag laandheerada ah waa Habar Gidir oo la yaqaana geesiyada, ma fahantay? Soo marka shalay markuu Farmaajo haystay saas uma badboodin, maanta maxaan badboodsiiyey? Caadi iska dhiga. Tiimkeennana waa kuwaanaa wayaabiin, dagaalaa laga imaaday. Maxaa leeyihi?
Sida aad soo aragteen, Mrs Wall waa ay hadashay, waxa ayna markaasi ahayd dagaalka kadib runtii waxaa qabsaday. Waxa ay sheegtay meesha in ay ka socotay xaflad runtii markaasi loo qabtay amaba lagu muujinayay taageeraha loo hayo madaxweynaha wadanka Xasan Sheekh Maxamuud, sorry, ayay ahayd. Xafladaasi ayay dhex tagtay, kadibna waxa ay sida ay dadka qaar ay sheegayeen ay ka tiri "Ha noolaado aaba Farmaajo." Arrinkaasina marka aad fiirisid waa arrin caadifad markaasi abuuri kara, sababta oo ah xaflad markaasi loo qabanayay may ahayn wax meesha taagnaa. Waan iska taqaaniin maanta adduunka meeshaanu ka marayno, waa ogtihiin oo siyaasadda ayaa dadka kala qaybisay, oo runtii waxaad arkaysaa dad aad u fara badan oo ku kala qaybsamay siyaasadda. Hab qabiil ma ahan, hab kale ayay ku kala qaybsameen oo fikirka ayaa layskaga hor imaaday. Kan guul daraystay amaba xilka laga waqtigiisa dhammaaday iyo kan hadda qabtayba waa dad runtii iyaga isaga kaa jecel badan, oo sida khudbadii maalinta uu jeedinayay madaxweynihii maanta xilka la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu si toosa u sheegay in uu walaalkii kala tashan doono wax walbo oo dalka masiirkiisa u wanaagsan, maadaama uu xog badani hayo amaba dalka uu in badani wax ka ogyahay. Sidaas ay tahay, meeshaas waxaa nooga muuqdo in aynan ahayn arrin lagu kala safan karo labada madaxweyne. Maanta qof walba waqti ayuu qabanayaa, xilka waa iska wareegto sida aynu ka wada warhayno, laakiin annaga waxaynu gaarsiinay heer aysan gaarsiinayn dhabti, oo waxaanu maanta loo kala saftay si aanan qurux badnayn. Waxaanu doonaynaa inaan horumar sameyno, waxaanu doonaynaa in aanu soo kabanno, waxaan doonaynaa dowladnimada buuxda inaan helno, si aan caalamka maanta dhibaatada dadka Soomaaliyeed ku wada haysato ay dhammaantoodba ay u wada badbaadaan. Haddana qalbiyada way ka jecel yihiin waxaa ficilka ay sameynayaan, laakiin waa uu ka duwan yahay waxa ay markaasi ay afka ka sheegayaan. Haddii uusan ficilkaaga iyo islahaanin iyo qowlkaagana hadduusan islahaanin, Hadda meesha Ilaahay kuma jiro oo Ilaahay wuu kaa garab baxayaa. Sidaas darteedna maalin walba waxaa naloo keenayaa madax ina dhibto, madax aynu dhibaato uun ka sheegano haddaynu garab istaagin. Hadda arrinka ugu dambeeya ee shalay dagaalka ahaa, labada qof loo kala safanayo waa laba qof Soomaaliyeed, waa laba qof oo madax Soomaaliyeed. Midna wuu soo maray, maantana wuu hayaa, midka kaleetana maanta waqti yar ayuu kasii maqan yahay madaxtinimada. Labadaba way ku ammaanan yihiin hawsha ay dalka ay u qabteen iyo dadkaba. Inta cilad dhacdayna bili-aadam ayaa loo yahay. Horta qof bili-aadam ahi lagama weynayo dhaliil, sababtoo ah Ilaahay ayaa kaamil ah. Wax walba oo adduunyada dul saaran waa naaqus oo wax kaamil ah oo buuxa ma jiraan. Sidaas darteed haddii ka waran meesha aan ka dhoodhooban lahayn, aan ka dhisan lahayn, aan ka hagaajisan lahayn, aan ka taageeri lahayn, aan ka garab istaagi lahayn oo aan dareensiin lahayn inaan maanta garab taagana, haddii aan cay ula kala baxno, maxaa inoo hagaagayo? Waxba inooma hagaagayaan. Sidaas darteed arrin laysku dagaalama meesha muu oolin. Mrs Wall, walaashay ayaa tahay, waxbaa ku dhihi lahaa. Waxa aan ku dhahayo dadka kalena waxbaan leeyahay, adno hal mid ayaan ku leeyahay. Dadka kale waxaan leeyahay, haddii ay xitaa iyada ay markaasi garashadeeda iyo garaadkeeda uu siiyey, ama xumaan ha ula jeedo ama samaan ha ula jeedo, idinka waxaad aheedeen dadkii markaasi intay ga dhinac istaagaan qaban lahaa ee dhihi lahaa, "Walaal, ha inoo barnaamijka ha inaga qasin, barnaamijkan annaga ayaa wadano," oo samaan iyo qurux ayaa wax ku raadin lahaydeen. Idinka waxaa idiin fiicnayd inaad si qurux badan wax ku raadisaan, maadaama talada maanta ay tahay dadka haye idinka, maadaama aad tihiin oo ay Mrs Wall madaxweynihii xilka ka dhammaaday ay taageersaneed. Marka Mrs Wall waxaan leeyahay, walaashay, adigu waxaa kuu qurux badnayd haddii aadba og tahay meeshani waxa ka jiro in ay tahay wax aanan markaasi adiga aanan jeclaysanaynin, inaadan tagin ayaa fiicnayd. Haddii aad tagtayna, runtii inaad maalintaasi aad iska aamusnaato, sababtoo ah qof walba waqti ayuu leeyahay. Xitaa hadalkaaga waxaa ka mid ahaa shalay marka uu madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadanka haystay maydan hadli jirin, maanta miyaad hadasheen? Hadal kale oo cadiifad labaad abuurayo ayuu ahaa. Marka mana qurux badno inaan maanta meesha aad ku naaloonaysid, ee aad ku socotid, ee aad maanta ku qurux badantahay, sida quruxda badantahay ee Nairobiba aad u nacday, in aad maanta inay qalalaasa ka dhacdo oo foodo ay ka dhacdo inaad adigu ku hamisid ma qurux badno. Waayo waxaan aad ku naaloonaysid dad ayaa usoo dhintay, dad ayaa dhiigooda u daadiyey, dad ayaa waqti geliyey, dad ayaa juhdi iyo waqti kaga baxay. Marka waxaa fiicnayd ugu yaraan calal aqal inaad adigu caqli ku dartid oo aadan ereyada qaar aadan marnaba afkaaga soo marinin. Kii shalay haystana wuxuu ahaa madaxweynahagii, kan maanta haystana waa madaxweynahagii. Midka aad doontid waa taageeri kartaa, midka aad doontidna mid allaali midkaa taageertidna waa kan kale uun, waxba isma dhaamaan. Maanta wax la kala qaadqaadaba ma naqaano oo waa isku wada mid madaxda dalka, kuwa soo maray iyo kuwa maanta haystaba waa isku wada mid. Sidaas darteed waxaan ku dhihi lahaa, adiguna markii aad meesha tagtay nidaamka meesha yaallay inaad la socoto ayay qurux badnayd. Wax kasta way dhacaan, maanta ayay taagan tahay. Xitaa waxaa arkaya adiga Hani Sharaf dagaal idiin dhexeeya ayaa arkaya oo qaab qabiil loo dhigayo. Waxaan idin leeyahay, hal qof ayaa tihiin, dumar ayaa isla tihiin, walaalo ayaa tihiin. Waxaa idiin qurux badan inaad idinka isfahamtaan. Idinka haddaa isfahmi weysaan, cid idin fahmaysa ma laha. Maanta dalka marxalad adag ayuu iskaga jiraa. Waxaa loo baahan yahay dadka garab istaagi lahaa waa dumarka. Idinka inaad isfahamtaan, isceebeenin, aad meelaha isla soo istaagin, caay iyo ceeb ayaa idin qurux badan. Ilaahayna ha dejiyo inta is haysato. Ilaahay taas ayaan ka baryaynaa. Reer Shariicaad, idinka waxa ay fikirkiina uu yahay ama aad dhihi lahaydeen xagga commentiga noogu reeba. Muuqaalkan la gareysina share gareeya si uu u gaaro walaalaheen aan fariinta u direyno biidni Illahi alkariim. Inta aan muuqaalkani mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa dhammaantiinba is aragti dambe oo xiise leh.